Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo teela meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo teela meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo teela meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb, waraad ku farxi doonta ayaan ku hayaa. Soo dhawow. Beesha caalamka oo shirkii maanta aynii sheegay war murtiyeed laga soo saaray, James Swan iyo safiirka Ingiriiska iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo isagana shirkaasi ka hadlay. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nadiif waa kuu jeedaa, Garaad waa kuu jeedaa, walaashay Fatuma waa kuu jeedaa, Sakariye Isaaq waa kuu jeedaa, Faadumo Cabdi waa kuu jeedaa, Mawlid waa inii jeedaa, Maxamed Carab waa inii jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ayaa in la wadaagaya. War murtiyeed la soo saaray dalka doorashada ka dhici doonta intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa saacaddu markay ahayd 8dii habeennimo waxaa la soo saaray war murtiyeed magaalada Dhuusamareeb shirki ka socday maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay soo saareen war murtiyeed shirkii baryahan ka socday doorashada dalka ka dhacaysa nooceeda. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Beesha caalamka oo Axmedoobe iyo Deni ku tilmaamtay qaswadayaasha Soomaaliya, sheegtayna inay si deg dega u tagaan magaalada Dhuusamareeb, hadday tegi weynaana ay cawaaqimo xuma la kulmi doonaan. Waxaa la sheegay in xildhibaano ka tirsan Jubbaland ay berito tegi doonaan. Dhalinyaro Kismaayo oo ila soo xiriir waxay ii sheegeen dhaqaaqii u dambeeyey magaalada Kismaayo inay beri subax tegi doonaan oo hordhac u doqon doonaan madaxweyne Axmedoobe, isagana magaalada Nairobi uu ka bixi doono isagoo halkaasi in muddo ah qaliin ugu jiray. Waxaa la ii sheegay in isagana Deni uu tegi doono berito iyo beri dambe. Laakiin shirkii beesha caalamka waxaa lagu sheegay in qaswadayaasha Soomaaliya Axmedoobe iyo Deni ay si deg dega u tagaan. Waxaa lagu ammaanay shirkaasi oo horena kugu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareeya meel walba ay joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War murtiyeedkii ka soo baxay shirka ayaan inii akrin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. War murtiyeed ayaa si wada jira loo soo saaray. Doorashada nooca ka dhacasa dalka. Leefaan ku jira, adigoo maasan leefaan ku jira. In maamul goboleedkasta laga astaynayo ugu yaraan afar deegaan doorashadeeda ka dhacaso doorashooyinka dalka. Iga raali farta ma yara tahay in codbixiyaasha saddexdii ama shantii kursi ee hal goob. Waa murtiyeedka ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee baryahan ka socday waaye. Marka si aan xogta in la wadaago, fiidowga sheergareeya. Aadan Cadde waa mahadsan tahay, Mawlid waa mahadsan tahay, dhammaantiina waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidowga noo sheergareeya, koronka noo buuxiya. Koronka markuu noo buuxsamo waxaan akrin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Qaramada Midoobay iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb dalka doorashada ka dhici doonto. Waana wax badan oo la sugayey. Wax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go-aansaday maaha, wax ay wada gaareen maamul goboleedyada dalka oo uu kamid yahay maamulka gobolka Banaadir, maamulka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddigii loo xil saaray ka talbixinta doorashooyinka dalka. Marka waa qof walba waxaan aaminsanahay inuu doorashadaas ku qanci doono.
Waxaa dalka keliya la ogolaaday inay doorasho dadban ka dhacda keliya kuraasta Somaliland, maxaa yeelay Somaliland codbixin ma ka jirto, laakiin inta kale waa la codeynaya. Madaxweynaha waa loo codeynayaa, xildhibaanada waa loo codeynayaa. Kursi walba oo xildhibaan oo deegaankiisii ay tahayna waxaa codeynaya 301 qof. Marka waxaan leeyahay waa arrin wakti badan la geliyey, juhdi badan la geliyey, aqoon-yahano iskugu tagteen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegay inuu saxeexay uuna ku qancay guddigii doorashooyinka lasoo saaray. Waxaan aaminsanahay in madaxweyne Maxamed, madaxweyne Deni iyo ninkii odaga ahaa Deni markay Dhuusamareeb tagaan inay noqon doonaan dad iska yimidoo iska raaci doon, war murtiyeedka qayb ka noqon doonaan. War murtiyeedkaas waa lasoo saaray, waana hordhac. Maalmaha soo socdana waa lagu dhawaaqi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. War murtiyeedkaas ayaa Dhuusamareeb ka soo baxay. Dalka doorashada ay ka dhici doontana waa lagu heshiiyey. Haddaadan hore ogeyn, hadda ogow. Page-kaygan soo dhigayaa, meel walbana way taallaa hadda. Qof walbana waa soo dhigay, wasiiro badanaa soo dhigay, xildhibaano badanaa soo dhigay, siyaasiyiin badanaa soo dhigay. Marka warmurtiyeedkaasna waad ka heli kartaa. Anigana halkaanan kugu hayaa, daarto waa kuusoo dirayaa si aad u akhrisid warmurtiyeedka. Qof walbana ha ogaado. Wallah waa taas, waa la seexay. Seexaas waa maamul goboleedada oo dhan, waana ujeedin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jira. Waxaan rabaa marka inaan inii akriyo warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka waxay soo dhaweysay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Waxay kaloo soo dhaweysay Dhuusamareeb 3 oo ay aada uga ammaaneen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa halkan inaan hal mar in ka tuso qaabka madaxweynaha loo ammaanay. Dadku ileen waxaa waaye wax magarato waxba looma sheegi karo, wax magarato waxba looma sheegi karo.
To brief on the situation in Somalia. You have received a detailed written update in the latest report of the Secretary General, so I will focus on just a few key points regarding elections.
Si aad u ogaatiin marka qof walbana xogta uu jiro, aniga horaan kuu sheegay, waxaan ammaano iyo waxaan sheego midna ma jirto. Wax walba leefkayga caddeynaan kusoo daraa, caddeyn. Haddii wax laisoo gudbiyo waraan ka bixiyaa. Hadda gaarigii isku qarxiyey Liido oo dad badan ay dhigeen Facebook oo layiri waa ninka baabuurkaas waaye, anigu wax caddeyn oo ma hayo. Saraakiisha booliiskana way ka gaabsadeen arrintaasi. Gaarigii screenshotan ka qaado, waa soo dhigay. Waxaa yidhi gaarigaani ha laga warbixiyo, waana la helayaa xog bixintiisa. Marka haddaad tiraahdi waa gaarigii, gaarigiina uusan ahaan oo gaari qof uusan leeyahay tahay. Marka ani badanaaba deg dega waa iska ilaaliya. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego waxyaabaha aan raba inaan ka hadlo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa lagu tilmaamay ee aniga aan kuu sheegayo inaan aniga waxaan soo arkay iyo maqlay ee tahay maahe, wax aniga jeebka iigu jira maaha. Dadku waxay yidhahdaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeceshahay, nin waalanaa tahay, nin sixranaa tahay, nabadii nololaa ku khafiiftay. Qaar waxay leeyihin cunug yaroo dowladnimadii ka luntay oo dowladnimo raadinaya, laakiin si u raadiya aan aqoonin. Intaba waa in ka haya, laakiin waxaa inii sheegayaa wax walba aan ku hadlaya inaan caddayn inii keeno oo caddayntaas aad dhegaysatiin in lagu tilmaamay madaxweyne Deni iyo Axmedoobe qaswadayaasha Soomaaliya. Waxaana loo sheegay hadday shirkaasi tegin in loo aqoonsanayo dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya. Maanta Qaramada Midoobay waxa ka dhacay oo dhan waxay ahayd in la ammaanay dowladeenna. Waxaa kaloo laga hadlay in amniga la xoojiyo oo hay'adaha ammaanka ay ku fareen in amniga dalka laga hortago oo sii xumaanaya. Nimankan mar walba waa ayantaan awal waagii hore Soomaaliya wax walbaa laga sheegay, lakin hadda waxa waaye ayantaan dhiirigeliyaal wa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku ammaaneen inuu ilaa hadda ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, shaqo fiicanna wado, guddigii la sameeyey, maamul goboleedyada la kulmay, caawadaana ay warmurtiya soo saareen. Laakiin labadooda loo arkay inay yihiin qaswadayaal, waxaana lagu qasbay inay tagaan ugu dambayn maalinta Isniinta. Haddii laga waayo go'aan laga soo saari doono. Marka waxaan rabaa inuu qof walba ogaado warmurtiyeedka ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu ammaanay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3. Waxaa diiradda ugu fiicnaa lahaa Dhuusamareeb 3. Waxay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tegay Dhuusamareeb, ilaa haddana uu ku sugan yahay, madaxdii kale ee dalkana uu la kulmay, ilaa haddana uu wado sidii dalkan loo samata bixin lahaa. Waxaynu ku ammaaneen shaqada fiican uu hayo madaxweynaha, shaqada fiican uu madaxweynaha hayo.
Ayaa lagu ammaanay. Marka waxaa rabaa qof walbo idaawanaya, qof walbo ifiirsanaya, inaan inii caddeeyo shirkii maanta ka soo baxay Qaramada Midoobey. Waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya iyo safiirka AMISOM beesha caalamka u jooga iyo safiirkeena Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya beesha caalamka. Wuxuu sheegay safiirkeena in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalkan doorashada ka dhacasa, wallahina beenii sheegin, dalkan doorashada ka dhacasa inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa ay juhdi ku bixisay, ilaa haddana uu u joogo Dhuusamareeb. Wuxuu kaluu soo hadal qaaday in madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya uu hortegey, uuna sheegay in dalkan doorashada ka dhici doonta ee baarlamaanka Soomaaliya ay iyaga mas-uul ka yihiin. Wuxuuna sheegay in Dhuusamareeb markii hore wuxuu kala soo noqdana u sheegay, haddana wuxuu sheegay markuu Dhuusamareeb tago in wixii lagu go-aamiyo baarlamaanka uu ku noqon doono, uuna ka hadli doono. Safiirkeena Qaramada Midoobey u fadhiya Maraykanka oo isagana, laakiin labada qofooda khudbadaha ugu waaweyn qaatay waxay ahaayeen safiirka AMISOM u fadhiya, ninka Qaramada Midoobey u fadhiya AMISOM, iyo James Swan oo safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ah. Labadoodu waxay si fiican u sheegeen in maanta Soomaaliya dadkeeda ay waqti badan soo geliyeen in Dhuusamareeb maanta guulo badan laga gaaray, 1 iyo 2, 3-na hadda ay maamul goboleedyada badan ay tageen. Waxayna yidhaahdeen ma la aqbali doono in shirkaasi la kashifo ama Soomaaliya dib loo dhigo, in doorashada waqtigeedii loogu talagalay lagu qabto, in doorasho loo wada dhan yahay. Iga raali aada, komediyadiina maba ujeediba.
Relations between the federal government and federal member states, the security situation, and humanitarian developments. Mr. President, this very week, top Somali leaders convened in Dusamareb in an effort to reach a compromise on how to proceed with the 2020-2021 elections. We commend those leaders who participated in this meeting, including President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo and the presidents of the federal member states of Galmudug, Hirshabelle, and Southwest. Although much more work remains to be done, we are encouraged that their discussions are taking place in a conciliatory spirit and they are examining a diverse range of electoral options. We regret, therefore, the absence of Puntland President Said Deni and Jubaland President Ahmed Islam Madobe from this important meeting. It is disappointing that they declined to participate despite repeated appeals from other Somali political leaders and international partners.
Cid walba ayaa ka niya jabsan, isaga keliya iska dhaafe, Soomaaliya oo dhan cid walbaa ka niya jabsan inay labadoodu ay tegi waayeen. Wuxuuna ku tilmaamay nasiib darro inay shirkaasi tegi waayaan. Waxaan rabaa marka inuu qof walba aan iraado khudbadda halkaasi ku jirtaa Facebooka, waa dhegeysan kartaa, waana ku cesho kartaa. Mucaarad wuxuu kuu sheegaya iyo tuug wuxuu kuu sheegaya iyo nin dowladda taageersan wuxuu kuu sheegaya, waxaa kaaga muhiimsan haddaad luuqadda aqooni inaad Soomaali ka dhigato oo Soomaali ahaan aad u dhegeysato, translation intaa geysato. Haddii aad luuqadda taqaanid inaad dhegeysato wax meeshaas ka soo baxaa, been lagugu turjumin, inaan been lagugu turjumin. Waqtigii Soomaaliya wax loo yeeri jiray ama wax loo sheegi jiray, madaxdooda intii loo yimaado lagu cadaadin jiray oo la dhihi jiray naqaata warkeena, maanta waxay maraysaa in beesha caalamka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu ammaano dowladdiisii iyo waxqabadkiisii. Wixii shir ka soo baxayna halkaas lagu sheeg sheegay, abtadaana ay ku ammaaneen inuu madaxweynaha Dhuusamareeb joogo. Ayaan darro ay ku timaanay iyo nasiib darro in Deni iyo Axmedoobena ay tegi waayeen, disappointing ay ka noqdeen beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya. Qof walba marka sidaas soo ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego in halkaasi lagu bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka codsadeen beesha caalamka in uu 2 maalin oo dambe uu sii joogo, si kuwan qaswadayaasha loogu qasbay inay meesha tagaan. Laakiin already hadday tagaan iyo hadday is teginba, ujeedkii doorashada dalka laga lahaa waa laga gaaray. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir iyo martida dadka loo yahay ee Galmudug, oo aan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor wuxuu u soo baxay dad Hawiya oo aqli aan hayn, aqli male Hawiye, aqli male, weligood aqli male. Iweydii ani Kooda xunkaa iyo kamooryaanka iyo katuuga waxay ka wada siman yihiin inay waxun isku raacaan. Ma arkay sida Hawiye dhahaya maanta isheeg maxaa la yidhaha, ruuxan waa xun yihiin anaga daayo. Waryaa, magaaladeeniyaa gubanaysa, magaaladeeniyaa la qarxinaya, magaaladeeniyaa gubanaysa, magaaladeeniyaa gabdhaheen iyo carruurteen iyo birimageedaa la laynaya. Rag aan dadka deegaanka u dhalan ama deegaanka oo saraakiil laga dhigay ayaa dalkeenii intay Al-Shabaab la shaqeeyaanay wixii oo dhan gebsiiyeen. Maanta laga hadli lahaa oo dowladda iyo haydaha ammaanka lagu dhiirigelin lahaa oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taageeri lahaa si dalkan iyo dadkan loo samato bixiyo, ayay waxay taageerayaan qurun iyo qashin iyo balaayo dhan ay taageerayaan. Bal Ilaahay ku dhaariya, odaxaad iyo odayaashan aniga adeeradaya oo Allah u naxariistay, ani adeerkay Axmed Diiriye u dambeysay, oday iyo sheeko iyo Hawiye la yidhaahdo iyo waxa oday dhaqameed la yidhahdaba inay maanta intay soo kacaan ay ku yidhahdaan dalkan doorashaa lagu qabto. War dalkan doorashada lagu qabanaya maxay tahay? Dalkan gobolkan Banaadir doorashadu u baahan yahay maxay tahay? Gobolkan Banaadir wuxuu u baahan yahay nabad iyo dadkan Hawiye degan ay ku noolaadaan. Weligood kulligood waa saas, kulligood Hawiyaha ujeeda waa aqligaas siira, waa aqligooda. Aniga weydi, wallaahi oo bilaa anaa ka dhashay, cid ka dambeeyaa weydiin. Maanta waxaa la rabay inay yidhaahdaan gobolkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan ku taageeranaa, madaxweyne doorasho ma rabno, doorashada adiga aa rabto haddii dalkan lagu qaban waayo hiili hoolan kula garab taaganahay, si dadkan gobolka Banaadir ay nabad u helaan, shacabkan iyo ganacsatadan dadkan 30 sano dhibanaa say dhibka uga baxaan. Ti laguu soo istaagaa waxaa lagu leeyahay doorasho waktigeeda ku dhacdo, 4 sano maray dhici jirta. Awr 4 sanadaada was 4 sano maxaa la yidhaha? Anaa 4 sanada u baahna doorasho inay dhacdo maxay tahay? Waxaan ugu baahnaa 4 sano doorasho inay dhacdo anaan ugu baahnaa maxay tahay? Oday tuuga oo lacag la soo siiyey oo mooryaana oo Ilaahay ina dhaafiye aan ugu soo noqonin. Allahu naxariistay Axmed Diiri markuu dhintay meelay ka baxeenba waa weyn. Maalin walba odayaalaha Wiyaa iyo calooshii u shaqaysta iyo tuug iyo xildhibaano lacag ka qaadan jiray iyo inay intayna odhanayaan dhalinyarada waxaan la hadlaya Hawiye iyo dhalinyarada aqoonta iyo dhalinyarada waxbartaan la hadlaya oo gobolka Banaadir degan. Maanta mustaqbalkiina dowladdaani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jira. Tuug iyo qaayin wallahi soo waxba kuu tarin iyo bilah aniga weydi. Odayaashaas lacagaa la siiyey, lacagay qaataan hoteelada magaalada Muqdisho iyo ganacsatada tuugada ee daawada dhacda keenaya. Dalkan Al-Shabaab keliya moodaa. War dalkan ganacsatada xataa waa tuug, arxanlaawnimo yaalo, dadka ma caawiyaan masaakiinta ee magaalada Muqdisho degan, maciishada kama tartiibiyaan, sokorta haddii baddu xiranto waa la qaaliyeynaya. Barurkayga dhegeyso, ganacsatada gobolka Banaadir waa tuug, odayaashooda waa tuug, cid dadkan u naxaysa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn ma jirto. Barurkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada aqoonta leh ee gobolka Banaadir degan ee wax bartay anigoo kalaa. Waxaan leeyahay maanta jaanis haysatiin, dowladdiina aan taageerno. Maanta waxaan xaq u leenahay siday u shirayaan intaan u shirno inaan nidhaahno anaku nabadaan u baahanay, wax doorasho la yirahdo ma rabno. Doorasho ma rabtiin, Puntland ku qabsada. Annaga gobolkeenaanaan dhisananaa, haydaha ammaankaan taageeranaa, dowladdaan taageeranaa, deegaanadeenaan dhisananaa. Waxaana la kaga faa'iidaystay waa dhalinyaradii wax bartay oo nin walba jaamacaddii untu dhameeyo iska dhigay, jaamacaddii waxaa la yidhaha shahaadadii uu guriga iska dhigay. Markaasuu hawadiis meelo aado ma hayo, shaqo ma haysto. Hadduu shaqo dowladda u doonto waxaa leeyahy xildhibaan ii kayso. Xildhibaanka waa ka tuuga, waa kuwan tuugada ee gabadha ay qabaan xaaskooda iyo walaaladooda wax siinaya ee aan ummadii Soomaaliyeed oo xildhibaan ku ahay beesha dooratay uusan waxba u qabanin, deegaanka laga soo doortay uusan biyo u gelinayn, uusan wax u keenayn, ayaa waxaa la yidhi marka wax u doonto waraa odaya tuguley, sababtoo waxaan baran isaga tuugnimo ku yimi. Cunug yarka ay wax bartana waa ceeri. Dhalinyaradii hooyooyinkooda habartii oo ku soo korisay yaanyo oo laamiga fadhida oo odaygii oo gaargacan wadana la dilay oo Al-Shabaab ay dileen oo la yiri titif waa oday gaargacan iska wado iska masaakiin tay xabad ku dhufteen, inay dadka magaalada Muqdisho indhaha ka ridaan oo aabbala'aan iyo hooyo la'aan dhigaan. Barurkayga si fiican dhegeyso. Markii la dilay hooyadii soo korisay cunugan jaamacadda ku dhamayso, maanta markuu jaamacad PhD noqotay uu isdhahayay baabuur qurux badan iyo xafiis intuu fadhiisto hooyada ama xajka geeya ama u shaqee, wuxuu ku shaqey male, wuxuu noqday inuu bajaaj dhigaa qabsado. Annagaa isbidnay inaan bajaaj dhigaa qabsano, annagoo dalkeena ka shaqaysan karna, dowladdeena taageeri karna, odayaashaan caloosha weyn iska horumari karna. Annagaa isbidnay inaan bajaaj dhagaha qabsano ama aan intaa wax barnay fadhi kudaro iska fadhino. Hooyadaydii ani waxay bartay oo maalintii aan qalin jabiyo shahaadadeedii aan soo qaatay faraxday oo habeenkii o dhan qur-aan ii akhrinaysay ayaa maanta markaan shahaadadii soo qaatay still anaga biilaysaa. Meel aan shaqa u raadsada male, meel aan shaqo u raadsadaa yaraata male. Markay dhegeyso, annakaa isbidnay inay maanta odayaal Hawiye sheeganaya intay noo shiraan maanta iyadoo la qarxinaya dadkeennii oo dad badan magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ay shirkooda ku soo dari waayaan inay yidhahdaan hay-adaha ammaanka waxaan ku dhiirigelinayaa shaqaday hayaan, waxaan ka codsannaa inay laba jibaaraan dadka dowladda ku jira Al-Shabaabka ee qaraxyadii fududeynay in lasoo qabto Kuwa Al-Shabaab oo dowladda ku jirana la horkeeno cadaaladda. Hay-adaha ammaankana waxaan ku dhiirigelinaynaa, annagana kala shaqaynaynaa saan dalkan loo badbaadin lahaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha ammaanka la jibaaro, la wadooyinka la xiro, isheeg maxaa lahay, qaraxyada dadka soo gudbinaya la qabto, dadkan iyo dalka loo naxo. Annagana waxaan maanta laga bilaabo taageeraynaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maysa dhihin, waxay ku leeyihin doorasho waqtigeeda ku dhacda. Bal Xaaf doorashada waqtigeeda ku dhacaysa faa'iidada ugu jirtay ii sheegi kara. Doorasho hadday dhacday, haddaysa dhicin, Xaaf faa'iidada ugu jirtay ii sheegi kara. Mise Xaaf markii la riday Khayre ayuu soo noqday oo qabiil ahaan u yimi? Intii uu sano ou Xasan Cali Khayre dowladda ku jiray ma hadlayna oo qaraxyada 14-kii Muqdisho ay dhacayeen Xaafi odayaashan caloosha weyn ma arage. Qaraxii 14-kii, qaraxii Ex Control Afgoy ka dhacay ma arage. Maantana qaraxii lagu galay Ealing kamaysan hadline. Waxa intay noo yimaadeen ee maanta doorasho annaga nagala hadlaan. Aniga waxaan leeyahay dalkan haddaysan dhalinyarada Soomaalida u kicin, adeer, videoga share garay. Aniga TV ma ay daawanine. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ka codsanaya inaad videoga daawatiin. Aniga maanta da'daan jira odayaa mustaqbalkayga ku ciyaaro dowladdaydii rid. Aniga da'daan jira oo maanta da'dana ii jeedin jira, iskuulna ma arag, waxbarashada dalkaygii dowladaydiina ma arag, kuma raaxaysan dalkayga. Waxaan maalin walba dhiig iyo qaraxaan arkay iyo maalin walba dad la dilay. Odayaalaa dowladdaydii riday, maantana odayaalaa dowladdaydii hor taagan oo ay dowladayda ka dhismi la'da, oo anay ugu beel sheeganay oo magacay ku qaraabanayo fi media inta la yimaadaan Hawiye sheeganay, oo maanta dadka la dhammeynaya inay Hawiye yihiin, oo magaalada Muqdisho within week ay 150 qofood ay ku dhimatay. Markii xabsiga dhexe saraakiisha Al-Shabaab kubka loo geliyey lagu daro kuwii Al-Shabaabkaa oo la dilay iyo kuwii ay wax dileen iyo kii isqarxiyey iyo dadku isku qarxiyey iyo kii baabuurka watay iyo ciidanku isku qarxiyey iyo qaraxyadii Muqdisho degmooyinka lagu weerarayey iyo kii ugu dambeeyey ee Liido ka dhacay, 150 qofood oo marka la tiriya inta dhimatay, 200 oo qofna ka badan oo ku dhaawacmay. Maysan ka hadlin inay u istaagaan ay yidhahdaan ganacsato iyo dadkeenna waa inaan dadkii ku dhaawacmay dadkaasna aan daawo u gaarsiinaa, waa dadkeennii. Hay'adaha ammaankana waxaan kala codsanaa ama kala shaqaynaynaa sidii amniga loo jibaa ay dadkaani dalka u naxaan, inay maanta noo yimaadaan hotel intii laga baxshay lacagna la siiyey. Ani adeer waa oga, adeer, aniga ma qaldaysin, anaa ka dhashay, cidaa qaldaysin ma Mareexaanka iyo Mursadaha, Mareexaanka iyo waxa qaldin iyo Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Daaroodka qaldi. Aniga ma qaldaysin, ana waa in la dhashay, aniga waa dhasheen, waan nin Hawiyaana, waana ima qaldi kartiin. Lacagaa layni siiyey, waan ogahay. Hotelkaa layni ka baxshay, media laynii keena, hadlaa layidhi, waan ogaada. Magaca Hawiyaa nala sheeganaysa. War dadkii Hawiyaa dhammaanay, deegaankii Hawiye waa wax maalin walba qaraxyada ka damaynaya. Dadkii kale waa tashtay, Puntland waa tashatay, Galmudug waa tashatay, Koonfur Galbeed waa tashatay, Kismaayo waa tashatay, Gedo oo ugu dhowo hadda laga saaray Al-Shabaab iyo Axmedoobi waa tashteen dadkooda. Jawhar waa taas, Beledweyne waa taas, dadkoodii dadkaas waa tashteen. Meesha dadkoodii baktiyeen ama siyaasigeenii iyo xildhibaankeenii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Live aan ku jiraa, war live aan ku jiraa.
Niyo Maxamed, Maxamed Blog, niyo Maxamed, Maxamed Blog.
Haye, anaa fiirinaya. Isg isg yaraan lahada waa ma haddaan aniga qiiroodo waxa waaye taleefonkii xataa komediyadii dadaa iisoo sheegay. Aawe iisoo sheegay. Yaraa lahada komediya. Uma jeeday hadduu iisoo baxo, anaa fiirinaya. Maxamedka la sheegayo uma jeedo, anaa fiirinaya. Komedigii hore waa dhaafay, liveka markaan ka baxa ogaan karaa. Maxamed maaqana bo ninaa wuxuu iisoo wacay Maxamed Blog, I don't know, komedigiisana ma arag. Waxaa laga yaabaa nin ama Al-Shabaab ama cadowa ama dad ceynaya inuu yahay. Marka waa arki doona hadduu Ilaah yihahdo. Aniga qofka qof caaya may livekayga dib moo daawado. Maalin walba livekayga qof i caaya ama qof madaxweyne caaya, wallahi habeen dambe i daawan. Wallahi kitaab jaamacan ma shaqo kale ma qabto markaan ka baxo comediga. Xataa midaa intuu ii sheego intuu baxay ayaa screenshot laga qaaday, markaasuu ka tiray qoraalka, markaasaa lay soo diray, aan ka daba tegey. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa Mar walba haddaad dad ceyso iyo haddaad ceniyo, aniga haddaa i ceysaba, leefka markaan ka baxa inta haddaan kugu arka bloga ku yaqaan, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanayaa, waan arki doonaa ninkaas, inaad videoga share garaysiin. Adeer, magaaladii Muqdishoa gubanaysa, magaaladii Muqdishoa dhimanas, magaaladii Muqdishoa kala xiran oo qashin dhex yaalla, oo dowladdii iyo hayadaha ammaanka ay la tacaalayaan laba shaatilaha Al-Shabaabka iyo qaraxyada magaalada Muqdisho. Caawadan wadooyinka magaalada Muqdisho ciidamo dheeriyaa la dhigay, ma ogid adiga? Oo wallaahi wadooyinka magaalada Muqdisho ciidamo cusub ayaa la dhigay oo booliis iyo haramcada baabuuro qaraxya ama magaalada ku jiraa ligi. Xogtaas ayaa soo gaartay, xogtaas ayaa soo gaartay. Niman Al-Shabaaba waxaa laga sheegay Carafaad ee degmada Yaaqshid kor, degmada Yaaqshid ah kor Carafaad waxaa laga sheegay niman Al-Shabaaba oo xaafadaha dadka yiri gala guryaha, wejiga soo xirtay. Waxay yihiin lama oga. Hayda niman nabadsuguda ku baxay magaaladii dhan, magaala noocaasa wa. Marka ninkii uu nixi lahaa inuu maanta siyaasad ka doorbido, anigu waxaan la hadlayaa gabdhaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlaya. Meeshaan waxa wiil la yidhahda ma jiro, yaan layna khaldin. Waa oday calool weyn oo tuuga oo raba inuu dalkan iyo dadkan gato. Kuwii hore noo gato, xildhibaanada tuugada noo keenay, kuwii annagoo goobjoog ahayn xildhibaano laba xildhibaano kala gadanaya ayaa hayn, oo isku beela, hal beela, oo lacag kala qaadanaya, oo lacagtaan hadda laysku haysto oo dowladdan lagu caayo mar walba ee Xasan Sheekh laga qaadan jiro. Nin walba dhihi jira mooshin haddaa keento $100,000, $200 helay, dowladda dhan waa ka taajira. Nin walba saas u yimid. Xildhibaanadan waa soo sirmeen hadda yimid. Farmaajo inuu imaanaya ma ogen, laakiin waxay ku wada yimaadeen nin walba inuu mooshin intuu keeno lacag ka heli lahaa. Aniga xildhibaanka dowladda igu matala, wallaahi oo billahi watallahi lama dooran, sharci darru ku jooga. Abtidoona la yidhaha, Abtidoon waa la yaqaana, SYL ninka iskale wa. Wuxuu ku joogaa baadilnimo ku joogaa, laakiin waxaan ka shaqayn doonaa nafta hadday nagu jirto inuu soo noqdo. Dhiig xataa aan ku daadino, dhiig oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi kitaab jaamaca ku maray, dhiig baan ku daadiyo, dhiig inuu soo noqon aan ku daadiyo. Cidda iga reynaya badan oo xagga wax iga celin karta aan is aragno hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego inay maanta intay shiraan oo yidhaahdaan dalka doorasho waktigeeda ha ku dhacdo, extension yeeli mayno, waxa ku qasbay ma ii sheegi kartiin? Iga raalaada, telefonkaanaan maaro waaye, waxay iga raalaada. Dadaa edbdaro kuu soo wacay, edbdaro saa mar dambe isoo waceyna iska daaya. Way fahantaa u malaynaya. Marka waxaan rabaa inaan runta inii sheego, videoga share gareey please, mar labaad iyo mar saddexaad. Videoga waa xasaasi, dalkaa lagu badbaadinaya, annagaa mustaqbalkeeni lagu ciyaaraya. Shalay nimana mustaqbalkeeni kusoo ciyaaray oo dowladdii Allahu naxariista Maxamed Siyaad Bargeesiga Africa ee sharafta iyo magaca maanta aan leenahay Africa noo Soomaaliya noogu jirta adduunka noo keenay, dadaa riday, odayaalaa riday. Maantana odayaal kale waay kuwa dowladdeena hortaagan. Maanta ma waxaa loo baahan yahay in dalka iyo dadka la badbaadiyo, mise waxaa loo baahan yahay in shaksi la taageero iyo qabiil iyo lacag in la taageero? May, dalka in la badbaadiyo. Dalka Al-Shabaabaa haysta, niman dowladda ku jira, laba Al-Shabaabaa jira, si looga hortago oo loo qabto oo loo ogaado. Hadda kuwa badanaa la xiray oo maxkamadda loo gudbiyo xabsiga dhexe, kuwaan liidana waa la gudbinayaa, waana la helayaa xogta. Hay-adda nabad sugidda iyo ciidanka sirdoonka dowladda waa ku jira joogaan. Waxaan codsanayaa marka in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan dhegaysan odayaashaas tuugada. Waxa wiil yirahda ma jiro, waa calooshiis u shaqayste soo baahday ayaantaana naga maqnaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Xaaf Allahu naxariista markuu dhintay Axmed Diiri aa oday noogu dambeysay. Axmed Diiri marka u dhintay aa oday noogu dambeysay, iyo been iyo naxli la sheegto maalintaasaa noogu dambeysay. Maanta marka oo dalkeennii oo xaaladii ugu fiicnaa marayo, oo maanta dowladeennii iyo sheeg maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb doorashooyin ka soo baxaya aad arkaysid, oo qof walbo aniga anfacasa, aniga xildhibaanka dowladda igu jira ma igu imaan inaan madaxweyne taageero oo doorasho qof iyo cod taageero, taasaa igu qasabtay. Laakiin ninkii og in xildhibaankiisi tuugnimo ku yimid maantana qabiil taageeriya ka warrama. Xildhibaan Jawhar tegey ma jiro, xildhibaan Abgaala oo Muqdishosaas u dhaafay ma jiro oo hal cid wax u qabtay. Xildhibaan Habargidira, Murusade iyo Duduble iska da'day, Murusade iyo Duduble iska da'day, waa dad baktiwa kuwaas. Aniga weydi dad baktiwa deegaanadooda Al-Shabaabaa haysta, 24-ka sac meeshaas iska fadhiyaan xildhibaanadooda. Niman talo iyo keeni kara maa inay intay tagaan maamulka Galmudug ay ciidamada dowladda dhiirigeliyaan oo saraakiisha amniga la shaqeeyaan oo xildhibaano federaal waaye ay yidhahdaan deegaanadan ha laga xoreeyo dalka, ay maamulkii Galmudug kala shaqeeyaan, dhiirigeliyaan ciidanka si dadkan deegaanka looga saari lahaa. Duduble iyo Murusada meeshaana iska joogaan. Mararkay dhegeyso, Abgaal meeshaanu kuu joogaa oo halkaana oo deegaanadii laga soo doorto uma socdo. Nimankaas annaga dowladda nagu matala. Haddii dhalinyaro Murursadaa iyo Duduble la heli lahaa ama Abgaala la heli lahaa, deegaanadoodana way u hadli lahaayeen, ceelalay dadkii u qodi lahaayeen. Waxay juhdi ku bixinayeen maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabeelle, inay yidhaahdaan ciidankii aawo, deegaanadan dadka laga xoreeyo, Al-Shabaabka deegaanadan haysta ha laga xoreeyo. Juhdiyo taas ku bixin lahaayeen. Kuwaan Murursada iyo Dudublene, xildhibaano dhalinyaro haddii ahaan lahaayeen, maamulkooda intay u tagaan oo la shaqeeyaan ayaa deegaanadii laga xoreyn lahaa. Waxay noo qabteen male. Aniga kuwii deegaanadeeda ka yimid ee Cadaada laga soo doortay waxay noo qabteen male. Nin Odawaa la yidhahda wuxuu yidhi maalin ceelaan qoday, hal maalin, hal maalin uu sheegta. Markii qeel uu qabatay wuxuu yidhi ceel uu sheegta, uu yidhahda maalina meel ka qoday. Wax ka jirta male. Wax ay dadkan u qabteen iyo dalkan ma jirto. Xildhibaanadii Mareexaan laga soo doortay Gado, maxaa lahay, Galmudug, waxay qabteen male. Marka in madaxweyne Farmaajo uu yidhaahdo xildhibaanka aa rabto dooro, xildhibaanka aa rabto dooro, waa waxaan madaxweynaha ku taageeray inuusan been iigu imaan, in markaan codka siiyo uu noqdo mid dadka iyo deegaan ku shaqeeya, mid qarannimada Soomaaliya ka shaqeeya oo aan tuugahayn. In maalintaan ku arko inuu dowladda mucaaradayo, inaan intaan is aruursano aan niraan hal rido, ma kan mabana matalayo, aan banaanbaxyo ka sameyna deegaankiin, aan niraan nala ka qaado, tugu tugu dhalay Imaaraadka u shaqeeya, nin nadiifa la keena. Waa midda keliya ee dalka lagu badbaadi karo, waa midda keliya ee Soomaali lagu rabo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in dalkan iyo dadkanba nimanay u soo kaceen, niman hurday aa hadda nagu soo kacay. Maxaa yeelay dhalinyaradii Soomaaliyada weli jiifta. Odayaashii hadday naga baktiyeen, qaarna Al-Shabaab ay noqdeen, qaarna Al-Shabaab deegaanadii ugu yeereen. Maanta inay yidhahdaan odayaal intay shiraan ay yidhahdaan Hawiyaan ayi Hawiyo maxaa tahay oo aan leeyahay waa niman fiican baa Hawiye noo shiraya, hayi bal soo hadla. Ilaa dalkan afartii sanaba doorasha mar dhacasa, wax doorasho lagu darsanaya ma jirto. Oo aqligii iyo juhdigii aad bixiseen oo meesha iskugu timaadeen oo aad isku wacdeen oo isku sugteen, ma waxay noqoteen inaad doorasho ka hadashiin? Ma doorasha inaa inii taallaba meesha? May, dadkiiniyaa dhimanay, deegaanadii qarxya ka dhacaya. Inaad dowladda la shaqaydiin oo dowladda dhiirigelisiin oo dadkan la samato bixiyo. Ma waxaa rabtaa inaad tuug usii keento dalkan? Ninkii ugu daacadsanaaba lama shaqaynaysid, ninkii ugu daacadsanaaba dowladda lama shaqaynaysid. Ma waxaa rabtaa mid Hawiya oo tuug inaad keento? Hayi, waa kaa yeelay. Muxuu dalkan dadkan u qabanaya? Waxba uma qabanay. Han Sheekh ba waa aragta Garowgu ka aadi iyadoo leeyahy maqaam keen oo dadkan badbaadi oo qarxaya iska dhacayaan oo maalinba hotel la qabsanayo oo isku wareero, maalin walba kan bedel, dama jiid miya, kan ugee xilka ayaan ka bacdi dama jiid miya, bedel, isku dhacaya. Yaa rabtaa inaad noo keentiin? Yaa rabtiin? Dadkeeni waa la dhameeyey. Waxa maalin walba dhimanaya waa gabdho yarar iyo wiilo dhalinyara oo Hawiyaay. Oday dhimanayo hotel lagu dilaya ma jirtee. Hoteella aad ku jirtiin haddii la qabsan lahaa waa farxi lahay oo wada leyn lahay. Maalin walba waxa la leynaya waa dhallinyaradeenni, maalin walba waa dhallinyaradeenii iyo gabdhaheenii iyo aqoon-yahanadeenii hadda wax barto. Hal oday oo la dilayo baarkiisa Al-Shabaab inay ay dilaan, ii sheeg, maxaa la yidhahda, oday maalin walba wiil dhalinyara ayaa leeyahy waa la dilay. Meel haddii la galo waxa ku dhimanaya oo mar walba laga soo badbaadinaya ama dhaawac mooy waa dhalinyaro. Inay maanta na hor yimaadaan ee magaceennii nala sheegtaan aadaan uga xumaay. In magaca Hawiye ay nala sheegtaan aadaan uga xumaay, iyadoo magaaladeeni ay gubanayso, iyadoo magaaladeennii caawadan ay og yihiin, ay ku nool yihiin, in la leeyahay magaaladii la xiray, baabuur qaraxyaa laga cabsanayaa, ciidamo cusubaa waddooyinka la dhigay, waddooyinka ciidamo dheeriyaa lagu dheeriyey, baaritaan ayaa socday, iyadoo la leeyahay inaad maanta tiraahiin dalkan doorasho ha ka dhacdo oo dowladdan hadda joogta oo nabadda yarta aan haysanno aragtiin ina ciid kusii shubtiin. Waxaa maqli jiray cadow aan ku cuna amaan ku ciideeyo. Aan maqli jiray cadow aan ku cuna amaan ku ciideeyo. Kursigaan haddaan waaye wixii dhimanaa ha dhinto, wixii dhimanaya ha dhinto. Kursigaan haddaan weyni wixii dhimanaya ha dhinto. Waa intaas keliya. Cadow aan ku cuna ama aan ku ciideeyo, Hawiye ugu imow. Hawiye aqligooda waa intaas. Cadow aan ku cuna ama aan ku ciideeyo. War waxa dhimanaya waa Hawiye, waxa la leynaya waa Hawiye, wax hantidooda baabaas waa Hawiye, wax maalin walba isbitaalada buuxa waa Hawiye. Inaad tiraahiin madaxweyne waa ku taageersannahay, wax doorasho la yidhahda ma rab, doorashaba imanka Allah ka qaaday. Haddaan nahay odayaasha Hawiye, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, go'aan waxaan isku raadinay doorasho meesha lagu qabanaa lagu qabto. Anaa dowladdaana noo joogaysa mana aqbalan. Waxa waaye dhalinyaro badan ay heli leedeen, dhalinyaro in taageerta heli leedeen, dhalinyaro nimadii niyaddii ka jabta ayaad maanta idin jeclaan laha. Laakiin inaad maanta noo timaadiin oo tiraayiin doorashaa la qabanaya oo afartii sano maraa la qabanaya, afartii sano dalkan doorasho maxay danta noogu jirta? Maxay tahay? 4 sano waxaa la qabtay Sheekh Shariif, dhibaataa taalle oo Al-Shabaab deegaano badan ay haysteen. Xasan Shiikhaa yimi, hoteelada magaalada Muqdisho ayaa la gelaya oo la baabiinayay. Farmaajaa yimi, qaraxii u xumaa 14-kia dhacay. Waayo doorasho 4 sano mar walba loo qabanaya faa'iida noogu jirta maxay tahay?
Anaa faa'iidada noogu jirta 4 sano, ilaa anoo madaxweyne noqon mayne. Waxaan rabnaa dalkeennii iyo nabad iyo dadkeenni inaan ku noolaadaane. 4 sano doorasho la qabanaya, adiga danta kugu jirta, aniga kugu jirta maxay tahay? Waxaa la rabaa in maskaxda laga shaqaysiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyarada Muqdishoaan la hadlay, anna waa inii imaanaya. Haddaad aaminsantihiin inaan qurbaha ka soo qayliyo, Muqdisho waa soo socdaa hadduu Ilaah yidhahdo. Diyaaran u hayna Muqdisho ku dhinto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cinda ka gambarin. Waxa wiil la yidhahdana ma aqaan. Adeer, anaa dowladnimaana deeqda, qarankaana wada deeqa. Dhallinyaradeenna magaalada Muqdisho degan aan u istaagno saan isku daafici lahayn, aan u istaagno inaan Al-Shabaab meel uga soo wada horjeesano, aan u istaagno inaan dowladdan garab siino. Wallaahi waa iga daacad. Wallaahi odayaashaan lacagaa la siiyey, hoteelkaa laga dhiibay, idaacadaha loo keenay. Idaacadda Universal aniga hadda daawacdo $300 isiya leeda. Been maa la isku sheegaa? Been maa la isku sheegaa? Idaacadaha wareysanaya oo dhan min $300 la siiyey. Yaa bixiyey lacagta? Waa inaa isweydiisa. Hoteelkay degnaayeen yaa shaahi biyaa ka dhiibay? Adeer, odayaal wada calool waaweyn oo lacag la wada sii waay. Yaasa ina sirin. Wallaahi oo bilahi oo tallah, aabbahay hadduu ku jiro inaanan taageerin. Aabbahay dhalay, wallahi kitaab Jaamac ku maray, hadduu ku jiro inaanan taageerin. Odayaashaan soomaha kuwii riday dowladdii naga horreysay, haddana dowladdeenii afartii sano doorasho la qabo, afartii sano doorasho la qabo, danta ugu jirta maxay tahay dalka? Shacabka magaalada Muqdisho in afartii sano mar doorasho la qabto faa'iidada ugu jirta yaa noo sheegi kara? Yaa ii caddayn kara? Caawiya iisoo qori kara? Hadda intiinaan idaawanaya iisoo qora cidda ay faa'iidadii 4 sano ugu jirto. Ani 4 sano, 20 sano Farmaajo hadduu joogo duro, anaa doorasho ma rabno, anaa doorasho ma rabno. Annagu inaan noolaanaa rabnaa, inaan noolaano oo nabad helna u baahana. Waxaan u baahannahay dhallinyaradeenna inay shaqo helaan. Waxaan u baahannahay dalkeennii iyo dadkeennii inay nabad helaan ayaan u baahannahay. Maaha inaan afartii sano mar la qabto. Afartii sano faa'iidada afartii sano mar lagu qabanayo oo annaga naga soo gaarayso maxay tahay? Waa inaad adar aqoonteeda ii sheegaysa. Annaga wax doorasho la yirahdo ma rabno. Haddaan kuu sheegay, wax doorasho la yirahdo ma jirto. Anugu dhallinyaraan la hadlaya, dhallinyarada Muqdisho ee isugaysa waa inii soo socda hadduu Ilaah yidhahdo. Aanu istaagno. Odayaashaan nama matelaan. Odayaashan waa kuwii dowladdii hore naga riday, haddana dowladdeenaas iftiin yar, iftiin yar baadee. Odayaashaan aaw carruurtoodi? Ma isweydiis? Carruurtooda dhan dabadii jiraan. Wallahi hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa, wallahi oo billahi oo tala kitaab Jaamac ku mara. Hebel iyo hebel iyo hebel maanta waa aqaani, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa aqaani. Carruurtooda dabadii u jirta. Waxa uu maanta dhibaato gelinaya waa ciyaalka dhallinyarada ay Muqdisho joogto. Warargeeliis adeer, anaga dowladaa dan noogu jirtaa, doorasho dan ma noogu jirto, doorasho dan ma noogu jirto, dowladnimaa dan noogu jirta. Annaga inaan dowlad helno oo dowladdeena amniga iyo dalkan sidii dalka loo samata bixin laha ay ka shaqaysa anaan rabnaa. Caafimaad inaan helno, iskuulle inaan helno, waxbarasho inaan helno. Waxaan rabnaa inay dhallinyarada wax bartan inay shaqa noo helaan. Intaasaana deeqda annaga, dalkeenni aan dhisano. Laakiin in maalin walba oday tuuga intii lacag la sii la yirahdo hotel hebel tag, Hawiyaha, Hawiy, haye, Hawiyo, Hawiyo, maxaa yeesaani? Anigu nin Hawiyaanay, maxaa yeesaa? Mustaqbalka aniga yeesa muxuu yahay? Shaqo ma haysto. Aniga haddaan waxbarto shaqo ma haysto. Kii ila midka in waxbarana waxbarasho la'aan haysta, kii ila midka ahana caafimaad darro haysta, kii ani ila midka ahana waa la dilaa. Laamiyadii qashinaa fadhiya, laamiyadii waa jabsan yihin. Waxa aniga ii heeso oday Hawiyaa muxuu yahay? Wuxuu aniga oday Hawiyaa yahay waxba imaaya. Aniga oday tuug waay, waxba imaaya. Anaa inii sheegi, waa tuugo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee reer Muqdisho, ka digtoonaada waxyaabaha foosha xun ay wadaan nimankaas, ka digtoonaada. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ii sheeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay dhaamaan male Al-Shabaab, waxay dhaamaan Al-Shabaab male. Aa odayaasha kale kuwii Al-Shabaab looga yeeraya maayo deegaanadooda qaar ka mid ah haddii hadda la tiriyo kuwii loo yeeraa ku jira barargaydhays oo shaati beena ku gambanay. Adeer, dalkan oday waa ka dhammaatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadhiga ka soo kaca. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad fadhiga ka soo kaca oo dalkan annaga doorasha dan noogu jirta. 1991-dii ilaa abtunawdan oday calool weyn oo tuug oo waxba aan noo qabanayn oo gabadhii la kufsado oo la dilana dhahay diina siiya, wiilkii nin dilana dhahay diina siiya, berina dil kalaa dhacay leeyihin diina siiya, aysan sharci noo keenayn, aysan dhehin. Maalin dhoweed waxa ka dhacay Beled Xaawo, wallaahi oo bilahi tala aada ula yaaba. Wiil dhalinyara ayaa nin dilay, kibir u dilay, walaalkiis ayaa keenay, walaalkiis la dhashay ayaa keenay. Wallaahi oo bilahi tallahi calooshay xanuunta waa in tusi karaa hadda. Walaalkiis la dhashaa keenay, wuxuu yidhi waa kan aa beeshii uu ka dilay cunugii, waa kan anigoo hebel hebela oo ninkan walaalkiis ka weyn ah, waxaan idinku wareejinayaa walaalkay wiilkaas masaakiinka gadarada ku dilay aynu ku wareejinaya.
Ciddiyaa lagu wareejiyey. Saraakiisha amniga Beled Xaawo dhanaa joogta. Aniga waxay i tustay oo beelo badan deegaanka joogana tustay in qof walba oo qof bilaa macdarro u dila in maalintiisa isagana saas loo dilay uusan gambanayn. Odayaashii Hawiye, ninaa nin dilay, beesa keen. Midaa mid kale dilay, beesa keen. Gabaraa la kufsaday, beesa keen. Dhaqan xumadan iyo dilalkan dalkeen iyo magaaladan ama caasimadan saan tahay, odayaal Hawiyaa soo gaarsii, odayaal Hawiyaa soo gaarsii. Waa nimankii intay isku tageen magaaladoo gubanays oo magaaladoo meel walba ka gubanays oo aniga aan dhex taaganahay oo madaafiicda la isku garaacayo oo Cali Maadiyi Ciidiida ku dhex dagaalamayaan, intay odayaashii Hawiye iskugu yimaadeen ay fadhiisteen ee waxay yidhahdeen, annagoo sugan aan dhahno, maasha Allah, dadkan waa heshiin doonaan, dhibka waa laga bixi doonaa. Intay noo yimaadeen Ciidiidna gar, Calina gar. War maxaa dhacay? War Cali Maadi hadduu gar leeyahana garta saara, hadduu Ciidiid leeyahana garta saara. Isla subaxdiina bartii ka bilaabata xabadda. Dadkii noocaas ah oo ilaa waagii na daba taagnaa, ilaa haadan waana daba taagin, ilaa haada waana daba taagin. Maanta ma dhahayaan annaku wax doorasho la yidhahdo ma rabno, siyaasi ma rabno, dowladnimaa naga badan, gabdhaheenni waa dhammaadeen, dhallinyaradeenni waa dhammaadeen, magaaladii qaraxa ka socda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan la fadhiisananaa. Madaxweyne, wax walbaad nooga baahanta oo kugu taageeranaa. Ma ciidan dhalinyaro maan soo qornaa? Maxaa naga rabtaa? Noo sheeg, adoo ku garab taagana. Dalkan wax doorasho la yidhahdo oo magaaladan ka dhacaya ma jirto ilaa amni la helo. Waxay ahaan lahayn adeeradeen iyo waalidkeen oo mustaqbalkeena ka nacay ay ahaan lahayn, laakiin ilaa si Allahu naxariista 91-dii ilaa abtunowda waxay cunaan iyo lacag iyo carruurtoodii ay Nairobi iyo meelahan geysteen. War wallahi caadi aynii tiri karaa hadday maqlisiin, caadi aynii tiri karaa. Odaygii shaatiga cadka waa tiri karaa, Xaad waa aqaanaa, kii kale Axmed la yidhaha waa aqaanaa, intii waa idin tiri karaa. Carruurtiina meesha joogaan waa oga. Haddaad carruurtiinii dabadda geysateen oo waxaad cuntiin iyagana biil inii soo diraan, magaaladan markii qaraxdan aad Nairobi rabtiinna aadiin. Annaga aabbeen iyo hooyadeen iyo walaaladeen noogu nool, annaga aabbeen iyo hooyadeen walaaladeen noogu nool. Mana yeelino magaca inaad nala gashato, makaa yeelin, wallahi kaa yeelin iyo bilaahi tallaahi. Magaaladan intaasoo sano ayay gubanaysa, weli nin Hawiya ama odayaal Hawiya oo aqli u keena ma ii sheegi kartiin. Ceydiinna garle, Calina garla ay tiraadeen, wayna xasuustaa. Maantana waxaa ii keenteen afartii sanoba doorashaa marka dhacda. War afartaada wasa naga tag, tug iyo tugu dhalay. 4 sano maxaa la yidhaha? 4 sano ani u baahnay mar maxay tahay doorashadaani? Maraba doorasho aniga. Faa'iidada doorashadii igu jirta haddii la qabto maxay tahay? Adeer, anigu amni aan u baahanahay, nabadaan u baahanahay, caafimaadaan u baahanahay, dhalinyaradan jiilka soo koraya iskuulle in loo dhiso u baahanahay, dowladda inaan la xisaabtamaan u baahanahay, dowladaan u baahanahay. Laakiin afartii sano waa in mar la qabto, afartii sano in mar la qabto. Faa'iidada shacabka Muqdisho ugu jirta ma sheegi kartiin? Ma noogu jirto anaga doorasho. Waxa doorasho la yidhaha faa'iidaa ma noogu jirto. Anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa gabdhaha ubaxaa soo baxay, waxaan la hadlayaa dhalinyarada wax bartay. Walaalayaalow, hadday daacad idinka tahayna dalkaan iyo dadkaan is badbaadin. Waa nala dilaa, ani beri waa lay dilaa, adi waa lagu dilaa, intaas kalena qaraxa lagu dilaa. Intii ka badbaada qaraxa waa nala dilaa, biskooladaa nala ku dilaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dal may Baydhabo qarax ka dhaco, ma Puntland ka dhaco, dadkoodiyaa tashtay. Reer Muqdisho waa la yaqaanaa, reer Muqdisho waa isfiirsanaa meydka. Cidda haddii la yidhahdo kaale meydka nala qaad, waa qaadana. Laakiin wiilkooda iyo aniga inaan u istaagno inaan xaafaddaa nabad ka dhigano oo ka Al-Shabaabka nagu jira aan sheegano ma rabno. Ana u jeedaa mid qarax halkaas ku aasaya. Wararka yidhiis ma sheegi, hayada ammaanka ma sheegi. Oday calool weyn ayaa aniga ii hadlayo, dhahay doorasho dalka ma dhacas, doorasho dalka waa inay ka dhacda. Wax agitation la yidhahda ma jirto. Afartii sano maraa la qabtaa, afartii sano maahee weligeed yaa la qaban, weligeed yaa doorasho la qaban. 100 sano Maxamed Cabdullahi Farmaajo jooga durub. Warin maxaan u baahanay? Anugu nabad iyo waxbarasha u baahanay, anugu amniyaan u baahanay, wax kalaa u baahanay ma jirto. Anaa ganacsanaya, anaa xamaalanaya, anaa gaari gacanka wadanaya, anaa yaanyo gadaya, yaanyaan gadaya, yaanyo cidan wax ugu baahanay ma jirto. Yaanyaan gadaya, laamigaan fadhiisana. Adeer, shaqo waa ninkii shaqo waa sharaf, ninkii shaqaystaa sharaf leh. Laamigaan yaanya ku gadaya, laamigaan moos ku wareejinaya. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan bay kuu sheegin, waa shaqaysan karnaa, xamaaliyaan noqonayna, guryahaan dhisana. Maragay dhegeyso, ninka ragga oo socda caafimaad leh maanta hadduu baxo waa soo helayaa qududuruuri, hooyadiis iyo aabihiis waxay cunaan waa u soo helaya. Ilaa oo $2 baa soo helay. Laakiin amni aan u baahanay, anagoo amni aan u baahanay, annaku amni aan u baahanay, nabadaan u baahanay. Maragay dhegeyso, 30 sano ayaa odayna hortaagnaa, 30 sano odayna hortaagnaa. Noo diida nolol, noo diida nolol. Kii aan raano warkanaan fiican noo dooran, lacag ka qaadanaya dhahay, kaasaan rabaa aniga. Ninkii wax bartay oon dadkii iyo dadkii mayna tuugu uu magacaabana uu leeyahay ninkaana lacag badan wata. Adeer, waxaa inii sheegayaa dalkan doorashadooda waa lagu dhawaaqay. Dhuusamareeb warmurtiyada ka soo baxay, warmurtiyeedkaasaan taageeranaa, dowladda Soomaaliyaan taageeranaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkaga digaya, dowladnimaana deeqda, qabiil iyo qurun meel nama geenayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa wiil haddaan aniga iyo adiga iyo intiinaan aad ila qaadiin aan wiilkan wuxuu u baahan yahay waxbarasho dibadda. Maamulka gobolka Banaadir, Cumar Finish, haddaan basma la caam arrimaha bulshada gabadha joogta gobolka Banaadir aan la caamano, guddoomiyaha ururka haweenka Jawaahir aan u tagno, waxaan helaynaa wiilkaas inay dowladda iyo maamulka gobolkii garab nagu siiyaan, dalka dibaddiisana loo qaado. Waxaa magaalada Muqdisho dhex taalay gabar ninkeedii ay isku dhaceen, xabad lugta uga dhuftay, kana tegey masayr awgiis. Gabadhii lugtii afafashtay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii maaliyaddii gobolka Banaadir ee hore ayaa qaaday, Turkiga geey. Magac dowladay ku baxday, magac gobol Banaadir ku baxday. Intaasoo sana gabadhaas qabiilay ka dhalatay, nabadoonay leedahay, ugaasay leedahay, beelay leedahay, waxna uma qaban. Adeeraa la wacay, hebelaa la wacay, mid kalaa la wacay, mid kale, cid wax u qabata male. Yaa wax kuu qabanaya? Dowladdaa wax kuu qabanaysa. Yaa gabadhaas Turki geeya, Turki ku haya, dowladdaa ku haysa? Iyadoo lugaheeda ku istaagtay ayaa wiilal intay u tageen oo xataa Cali Qarax oo ka mid yahay isku soo masuureen ay yidhahdeen, waatan gabadhii maanta lugaheeda ku istaagtay. Gabadhaasi maxay uga mahad celinaysaa? Dowladda Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga mahad celinaysaa, maamulka gobolka Banaadir uga mahad celinaysaa, laakiin qabiil iyo qurun ma uga mahad celinayso. War qabiil waxba noo qaadi maa, war qabiil isbitaal noo dhisi maa, war qabiil iskuul noo dhisi maa. Dhalinyarada Soomaaliyeedaan la hadlaya ee aqliga leh, kuwa qabiilka qurunka lagu qaldan ma la hadlayo. Waxaan been odayaal Hawiye maaha, waa odayaal tuuga. Anay weydi, wax odayaal Hawiye la yidhahda ma jirto. Anaa kuwa caddaynaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa dhammaatay waxaas. Axmed Diiriyaa u dambeysay. Axmed Diiri markuu dhintay iyo Ceydiid ayaa oday iyo qabiil iyo qurun u dambeysay. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Banaadir joogta, waxa dhimanaya waa adiga, waxa la dilaya waa adiga, ka waxbarasho la'aanta waa adiga, ka waxbartay oo shaqa la'aanta waa adiga. Aan fadhiga ka kacno oo dalkeennii iyo dalkeennii aan dhisanno, dowladdeenna aan taageerno. Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga badan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga badan oo wallaahi isagaa daacada, isagaan madaxweyne maanta ka naxariis badan uusan jirin. Qabiil iyo qurunkaan ka tagno, Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimo ayaana deeqda. Intaas ogow. Haddaad marka maanta o dhan aad rabto inaad qabiil iyo qurun taageerto, haddaad rabto nin waalan inaad taageerto, haddii aad rabto niman maanta oo dhan intay shireen dhahayo doorasho waqtigeeda lagu qabto, wallaahi bilahi tala waa qaran dumis, waa tuugo, waa lacagaa la siiyey. War xaad goormaa u dambeysay? Xaad goormaa u dambeysay? Axmed Diiriye markuu dhintaa u dambeysay. Oo wallaahi maanta inuuna soo hor yimaado, anoo maanta markaan wejigiisii arkay ku farxay, haddana ka naxay. Markaan wejigiisii arkay waxaa rabay inuu yidhaahdo, annagu qabiil ma rabno, odayaal Hawiyaan nahay, qabiil taageeri mayno, dowladnimadaan taageeranaa, amniga magaalada Muqdisho in laga shaqeeyaan taageeranaa, shacabka la badbaadiyo, gabdhaha dhimanaya la badbaadiyo. Waad aragtay wixii ka dhacay Elite Hotel oo gabdho saas meydkooda u yaaleen oo qarax lagu baaba'shay, gardarro lagu laynayo. Mararkayga dhegeyso, in dadkeenni inay dhimanayaan, dadkeenni in la dilayo, magaaladeennii amni daro tahay, in odayaashii annaka aan ka dhalanay ama magac nala sitay inay qabiil iyo qurun maanta ka shekeeyaan, inay la yimaadaan yidhahdaan dowladdii waqtigeedii doorashaa ku qabato. War anigii da'daana jira ayaa mustaqbalnay aan dhigi, odayaa dhigi, muxuu igu dhigay? Dowladdaydii dumi, dowladdaydii rideen. Waaya intaanan da' soo yaashay maanta markaan arkay inaan dowladnimo u baahanahay oo aan asaagay dowladnimo uga haray, oo dhallinyaradan soo socotana ay maanta caawin u baahan yihiin, ay maantana leeyihiin guddoomiye waxa umaysan, guddoomiye agoonaan ahay, aabbey waa la dilay, wax jaamacad ma iska bixi karo, oo aan u raadinayno inay wax bartaan oo iskuulkii iyo jaamacaddii aan ka bixino, inaan hooyadood wax u geyno, inaan hooyada masaakiinta ee yaanyada gadaysa aan dhiiri gelin oo aan lacag u geyno, aan idhaahno ha ka niya jabin dalkaaga iyo shaqadaada, shaqayso.
Haddaan nool nahay lambarkaana waa leeyahay, iga soo caddaa ii baahato. Hooyadaanaa tahay, hooyo qaranaa tahay, dalkaagii dadkaagiyaa joogtaa oo garab istaagana. Oo maanta hay'adaheenna ammaankaan dhiirigelino, ciidankeenna xoogga aan dhiirigelino, inaan laamiga dhisano. Maxaa noo diiday intaan qabiil iyo qurun aan seenta haysano, intaan qabiil iyo qurun seenta haysano, oo maanta aan u jeedno dadkii noogu dhowaa naga caqliga badnaa ee odaynimo aan xataa isdhahnin waa odayaal Soomaaliyeed, inay maanta hab qabiil u dhaqmayaan, aysan fiirsan waayeen, iyagoo ka gambaday kana kala leexday, sheegi waayey xasuuqii shacabka magaalada Muqdisho loogu geystay, xasuuqa shacabka magaalada Muqdisho loogu geystay. Xaad waa noolaa 14-kii Oktoobar, Xaaf waa noolaa Ex Control Balcad, Xaaf waa noolaa caasigii Afgoye 15-ka qofood lagu dilay, Xaaf waa noolaa qaraxyadii Muqdisho ugu dambeeyey ka dhacay, kii ugu dambeeyey Baliido waa noolaa Xaaf. Xaad iga raalli ahaada, Xaad, oda Xaad aan ka hadlaya, Xaaf maa, raalli ahaada, Xaad aan ka hadlaya, Xaad, oda Xaad aan ka hadlaya, waa oday Xaad waa noolaa. Intaasna ma hadlin. Oday Soomaaliyeed oo codkiisa meel gaarayo, oday Soomaaliyeed oo haddaan maqlo anigaan ku farxayo, laakiin cod falxumo badan inuu ku hadlo inaan ka naxo maanta wallahi ma filayn. Waxaan filayay inuu leeyahay dal iyo dibadba dadka jooga Hawiyaha aan istaageerno, oo dadkan magaalada Muqdisho lagu leynayo kulligood waa wada Hawiye, kulligood qof walba gabadha ka timid Hargeysa ee Muqdisho degan waa Hawiye, gabadha Garowe ka timid ee ama wiilka dhalinyarada ee Muqdisho degan waa Hawiye. In dadka magaalada Muqdisho ku dhaawacmay oo dhan in gurmad loo fidiyo, ilaan waxa uu ku dhimanaya ama lagu dilayo waa deegaankii, waa Muqdishaawi, waa Muqdishaawi, isku shaatiyaana, waa saaxiibkay, waa isla baashaana, baroni isla leela, magaalada isla aalna, waa isla qaxweyna. Maanta markuu dhaawacmo qabiil iga noqon ma, waa inaan intaan isbitaalka ugu tago aan caawiyo, waa inaan garab siiyo sidii shalay aan isku raaci jirnay, inaan maalin habeenna la soo seexdo. Inay maanta yidhaahdaan kii aan la qaadi karinna dowladdan kala tashananaa, kii la qaadi karnana caafimaadaan ugu fidananaa, xaaskiisii carruurtiisa waa taageeranaa, hay-adaha ammaankana waa dhiirigelinaynaa inay amniga laba jibaaraan. Laakiin inaan maanta ka maqlo inay yidhaahdaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo, doorasho waqtigeeda ku dhacdo, extension ma ogolaanano. Odayaal la soo diray oo lacag la siiyey oo 91-dii ilaa hadda lacag iyo calooshood u shaqaysta ayaa tiina ummadda ka horreega, ummadda Soomaaliyeed ka horreega. Magaceygana ma ku qaraabo kartiin, mana sheegan kartiin, Haweene ma tihiin, calooshood shaqaystayaala tiin. Anaa in caddaynay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Muqdisho degan ee magacooda lagu qaraawanaya Hawiyaha, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalinaha maalmahayna ka sheekayn doontaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona intuu Ilaahay u qoruu joogaya, intuu Ilaahay u qoruu joogaya, intuu Ilaahay u qoruu joogaya. Haddaa aniga dhinta hataa way ogyihiin dadka nool oo sii noolaanaya, way ogyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu Ilaahay u qoruu joogaya, waa tegaya. Laakiin maalmaha maalmahayna ka sheelayn doonti, maalmaha maalmaheen ayaa hadalkayga xasuusan doontay, aad dhihi doonteen wiilkaas wuxuu sheegaya waa sax. Haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, annaku wax doorasho la yirahdo ma rabno. Ciddii doorasho rabto ha dhibto, anaynama dhibaso. Annagoo madaxweyneha noo jooga, dowladaa noo joogto, saraakiilaa noo shaqaysa, amniga la sugaya. Inta uu ka baxsadana waxaan leeyahay intii u qorano Ilaah ku dhinta ku dhimanay. Dowladayna waa lagu dhex jiraa, Al-Shabaabaa ku dhex jira, qaraxyada gudbinaya, saraakiisha titifaya, meelo badan ku jira. Intuu Ilaahay u qoro inta la helayo way dhimanayaan. Laakiin markii iyaka la qabto oo Al-Shabaab la baabi'iyo, intii naga dambaysana farxaday ku noolaanayaan, intii naga dambaysana farxaday ku noolaanayaan. Laakiin waxaa inii sheegayaa fadhiga ka kaca, qabiilka iska daaya, quranka iska daaya. Wiil dhalinyaraa ta, wiil dhalinyaraa ta. Maanta gobolka Banaadir waxaa laga soo saaray waxbarashadii oo dugsiyada, intaasoo dhalinyaraa maanta ka qalin jabiyey. Waxay u tahay farxad. Waxay ballan qaadeen maamulka gobolka Banaadir in inta u sarraysa oo 20-ka iyo 10-ka, 15-ka maaqaane, waxaan maqlayay qoraalka ma aragay, in shaqo la siin doono oo maamul gobolka Banaadir uu ballan qaaday inuu shaqo siinayo. Ma qabiilaa shaqo ku siiyey? Ma qabiilaa shaqo kugu yeeray? Maye. Waxaan leeyahay haddaan nooshahay oo nafta ay kugu jirto, geel dhalahay waa arkee, geel dhalahay waa arkee. Inaad maanta aan dhegahayna maqalno odayaal Hawiyaa shiray, Ee maanta aan maqli lahaa waxaa shiray odayaashii Hawiye, waxay go'aan ku gaareen, mowqifna soo qaateen oo ka tashteen in dalkan iyo dalkan lagu badbaadi karo inay dowladdan joogto, in dowladda lala shaqeeyo. Waxayna ballan qaadeen inay madaxweynaha markuu soo noqday la fadhiisan doonaan, kuna dhiirin doonaan hay'adaha ammaanka, wixii talana ay siin doonaan si dalkan iyo gobolka Banaadir loo badbaadin lahaa. Waa ku farxi lahaa, waa ku farxi lahaa, oo waxaan ogaanaya in aniga naxyaan. Laakiin waxaa ii caddaatay inay ilmahoodiina dabadda geysteen, calooshana loo buuxiyey, hoteela laga dhiibay. Universal iyo idaacado badanaa wareysanaya. Universal maa bilaash ku wareysanas? $300 waay, wallaahi oo bilaahi oo tala. Hadda haddan wacdo aan wareysan bixinaya ah laga gudbiyo, waxaa leeyahay $300 miiska saar. Masaakiin haddaa u geenaysa 300 ay rabaan. TV haddaad aragto masaakiin caawinaya, wuxuu leeyahay inta u tago lacagtaas oo lagu caawinayaa, lambarkayga meesha lagu qorayaa, wixii 300 markii ay timaado haddaan 1000 helo, 700 aan kusiinaya, 300 oo kaa gaybsanaya. Wallaahi oo billahi oo tala inaan beenii sheegin. Sidaas ogow. Marka in marka TV loo geeyey, hotel la siiyey, shaaye ay cabayeen, juhdi lagu bixishay, inay maanta doorasho ka hadlaan, dadkoodii dhimanaya, dadkoodii dhimanaya, magaaladii oo gubanaysa, magaaladii iyaka laftigooday khatar ku jiraan, iyaka laftigooday khatar ku jiraan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Filmada waa daawataa, filmada Maraykanka markii meel miinaha aad ku istaagto, istaagaa lagu leeyahay. Haddaad tiraahid waa nunuxsanaya oo ku qarxay, sidaasaa u taagnaanaya ilaa uu atoora ku yimaado ama qof kale ee miinada tartiib loo furo. Haddaad tiraahid waa nunuxsanaya, waa sidaas. Magaalada Muqdisho sora miinato, odayaashina waa dhex taagiyiin. Waxay leeyihiin marka annaku socon mayna, shacabow socod, annaku socon mayna, hoteelaan degana, carruurayna dabadda noo jiraane socod. Micnaha waa intaas. Waxa dhimanaya waa shacab, waxa dhimanaya waa wiil dhalinyaraa. Intii ku dhimatay maalin dhaweyd 20 qofood waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab Jaamac ku maraa, 40 wiil jira xataa ma ku jiro da'da lay tiriyey. Hal nin oo waxaa ku jiray odaya oo la yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la dhashay, laakiin weli dhimasho iyo dhaawac kuma hayo. Inuu dhaawacmayna waa maqlayay, kuma hayo, laakiin dadka badanaa la ii sheegay 40 kulli waa ka hooseeya. Wararkii si fiican dhegeyso, kulli waa dhalinyaro, kuwa dalkooda wax u bartay, kuwa dalkoodii jooga, kuwa dalkii u shaqeeya ayaa haya. Cid bini aadana ama oday ama siyaasi u hadlay haba yaraate ma jirto oo dhiirigeliya hayadaha ammaanka oo dowladda dhiirigeliyey oo yiri laga hortago waxaan waa bateen. Markaa hadlayso oo aad dhaliilayso wax waxay ka tahay dhiirigelinay ka tahay. Dhaliisha dhiirigelin wa in la hayadaha ammaanka waa ka gaabiseen, waa in laba jabaaraa. Haddaana odayaashii deegaanka waxaan codsanaynaa, haddii shaqadu wax ka qaldan tahayna noo sheega. Shacabkana waxaan ku dhiirigelinaa ama dadka deegaanka deganaya Hawiyaha inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan. War raganimaa. Laakiin oday aanan siyaasad ka hadlayn oo qarax ka hadlayn oo isheeg Al-Shabaab ka hadlayn oo intuu meel soo istaaga dhahay dalkan afartii sanaba doorasho in la qabto waaye, annaga waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan 4 sana lagu wareejiye, extension yeeli mayno. War walaalo, waxaas meesha ma yaalaan. Meeday meesha aad ka hadlaysa? Meedaa yaal? Meed, meed dadka Muqdisho kuwana isbitaallada jiifan, kuwana waa dhinteen, kuwana naftay gacanta ku haya. Inaad ka hadashiin oo dowladda la shaqaydiin oo wixii talay iyo tusaale aad dowladda iskugu geysiin, hay'adaha ammaanka aad dhiirigelisiin ayaan idinka filay. Ma idinka filayn inaa siyaasad iyo doorasho la qabanayo iyo extension waxaas inaan ka hadlaysiin. Wallahi mayna ka sugeyn, Ilaaha og mayna ka sugeyn. Laakiin haddana calooshiina ay tusteene, anigaa doqona oo markii horeba odayaal idinka dhigtay, markii horeba odayaal idinka dhigtay. Waagii hore haddaa idin diidi lahaa, maanta dalka halkaas ma soo gaarin. Axmed Diiriye marka uu noolaa haddaan dhihi lahayn adeer macane naga fadhiiso, adeerkaa ma aqaana, adeer ma tiidi, halkaas iga fadhiiso adeer macane, anaa danteyda iyo garanaya, iskuul anaa dhisanaya, adeer iga hor iskuul maa dhisay maya, adeer iga horreeg, anaa garan waay. Laakiin waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho, fadhiga ka kac. Waxa dhimanaya waa adiga, waxa la dilaya waa adiga, kuwa la raadsanaya waa adiga. Hal oday lama dilay. Aniga aabbaheen oo isla socda waxaan aaminsanahay 100% aniga lay dilay, inaan aabbahe waxba igu falayn. Wallahi inaan beenii sheegin.
Waxaan xasuustaa, Allahu naxariistee, Dhooley, oday Dhooley, oday Sacadoo la yaqaano, Isbitaal Madiina ka shaqayn jira waaye, ayaan dhaweedu dhintay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha booliisku, ka mid ah saraakiisha booliiska. Wallaahi oo bilaahi oo talaa daris ahayn. Oday waa yeela oo duqoobay ayuu ahaa. Hadda waxaa laga yaaba carruurtiisa iyo kuwo abti u yahay inay fiirsanayaan. Darisaana gurigoodii iyo gurigeena waa iska soo horjeeda. Isbitaal Madiina ninka haysta waay, waa jenaraal booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Wardhiigley u deganaa. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xanuunsaday, ilaa waagi waa xanuunsaday. Masaajidku aadaa gurigiisa, masaajidka cid waardiyeysa male, biskoolad ma wato, wax ma wato. Al-Shabaabka waa arkeen, waa akriyeeno. Waxaa la yidhi odagaan waa da, waa duqoobay, isagaaba dhimanaye, yuusan insalsan faray ka qaadeen. Anigana xaafaddan joogo, waa cararay, waa dhuumanay. Aniga laftigay waa isweydiiyey, isaga laftigiisaan u tegey. Waxaan iri uu dhintay, Allahu naxariistay, wareedhe adeer, maxaa waa meeshaan? Markaasuu yidhi, adeer, waqtigaan leeyahay yidhi, hallay dilo yidhi, ilaa wadaan been ka sheegay, cadaab waa dhintay. Darisaana daris ogaada. Marka waxa la dilay waa adiga, waxaa la rabo waa adiga, qofka maanta la raadsanaya waa adiga, kuwa la xasuuqaya waa adiga. Maalin laweed waxay dileen wiil, intaan kaa tusaya, waxay dileen wiil dhalinyara aan ka hadlay leef, degmada Hodana lagu dilay, farmashihiisa lagu dilay. Isla maanta Al-Shabaab waa ka hadleen, way soo dhigeen, waxay yidhaahdeen imaamkeennii Al-Shabaabka wuxuu sheegay in wiilkaasi lagu qaldamay, dadkii iyo eeladu ka tegay samar iyo imaan Allah naga siiyo, annaku amiirkeenna cidda uu nagu amro waa dilanaa, hadhowdii ha haata qalad anna waa naloo tilmaamay, isaga waa dilni, hadhowdiina qalad uu noqday. Waxaa waaye annagoo qalad kuma lihin. Waa soo qoreen, maantay soo qoreen, waa ku hayaa warqaddii, waa lai soo diray. Shalay markay dileen waxay yidhahdeen waa sirdoon oo dowladdu la shaqaynay. Aniga waan ogahay waxay u dileen, aniga waa ogahay, laakiin adi ma ogid. Haddaan kuu sheegna fahmi weyse. Waxaa loo dilay hooyadiis iyo aabihiisa u shaqaynayay, farmashiyu gadayay, nin wax bartay oo dalkiisa wax ku barto ahaa. Waxaa loo indhaha la rabay cidda in laga rido, indhaha la rabay in laga rido. Magaalada Muqdisho dhan waxaa loogu talagalay qaraxyada iyo dadka la dilay in dadka qalqalgeliya magaaladan ka carara. Qorshe kale ma laga leh, qorshe kale ma laga leh. Magaaladan waa caasimadii magaalada Muqdisho, madaxa lagala dagaalamaya, madaxa dadkay ka dilaan Al-Shabaab, madaxay dadka dilaan. Micnaha maska haddaad tiraahid lugahan ka dilaa, markaad maska seenta dambe aad madaxa uga dhufato, qoortuu soo wareejinaa, qoortuu kala goyna adiga dhan, jeef intuu soo kala wareego, ama isku kaa duuba ama qoortuu bannaan ku dhigaa, carabka kugu dhufana. Madaxa laga dilaa maska, maantona waa laga dabareegaa, madaxa laga gaadaa, isaga waa dhudhuma. Magaalada Muqdisho waa madaxi. Waxaa arkaya wiil dukaan gadaya, madaxa bash laga siinaya. Meeshii meel hadda la dhiso qurux badan oo iska degan oo Al-Shabaab xataa haddii intuu yimaadeen canshuurta bixiyaan, baabuur qarax ku baraa weyaa leey, si micnaha uu nin kale u dhisan meel tan oo kalea hoteelaysa gelayn magaalada Muqdisho kuma jiro oo aysan dad ku dilin. Kula tahay inay ilin ay u weerareen, micno juhdi iyo lacaga lagu baxshay, juhdi iyo lacag. Waxaan aaminsanahay sargaalkii nabad sugiddaa ee la qabto, Fahad Yaasiin soo qabtay, ee $30,000 lagu qabtay ee la xiray oo maalinood dadkii la dilay kamid ah, in kana $50,000 ama $60,000 ay ku bixiyeen Al-Shabaab. Sababtoo lacagta ii kama leh. Aniga Al-Shabaab intay soo wacaan idhihi maayaan Ismaaciilow $60,000 keen, ileen maba haye. Laakiin xawaalado iyo shirkado waaweyn ay og yihiin ayay lacagta ka qaadayaan. Aniga la raba in laysiiyo 60,000 ee baabuurkan qarax ku gudbinayo. Waxa waa inaa fahantid, haddii sargaal nabad sugida ay 30,000 siiyeen, ma kula tahay Liidoo la weerarayo in $5 lagu baxshay? Maye, iyo 5,000 iyo maye, 50,000, $60,000 lagu baxshay, $100,000 oo ganacsatada magaalada Muqdisho laga qaaday lacagtaas. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay maskaxda ka shaqaysiiyaan. Haddaadan maskaxda ka shaqaysiinayn, ibraat dalkan adeer. Waxa la dilaya waa dhalinyaro, waxa la dilaya waa dhalinyaro. Waxaa maalin walba aad maqlay waa gabar iyo wiil. Isla habeenkii maxaan idhi oo wiilal booliisi nabadsuguda aan la xiriiro, wiil kala dilayaa waayo. Markaas aliya ma naqaan. Isla markii wiilay qaraabihiin aan la hadlay, wuxuu yidhi ninkaas farmashiyo iska gaday, nin iska masaakiin oo wax barto iska ah. Waa inii sheegay, leefaan ka sheegay. Cabaar ka bacdi waxay yidhahdeen nabad sugidda dowladdu ka tirsanaa. Isla maantana qoraal ay soo qoreen waxay ku sheegeen inay ku qaldameen oo qofka la raadinaya uu isaga ahayn.
Intaasi waxay rabaan shacabkii degmada Hodan inay wixii dhacay falkii ay ka leexiyaan. Mararkii dhegeyso, markay shacabkii u caddaatay degmada Hodan inuusan ninkan weligiisa nabadsugid ka tirsanayn, inay yidhahdaan waa lagu qaldamay, si ay berina wiil kaloo shacab degmada ugu dilaan. Haddii kale waxay noqonayaan dadku intay cabsoodaan inay sheegaan xaafadaha dad ku jira, kartidii dhelayaan. Isla maalinta waa kuu sheeg, waxaan kuri waa nin iska masaakiina, laakiin anigu waa ogaa wax loo dilay. Waxaa loo dilay in indhaha laga rido. Hooyadiis iyo aabihiis waxay bareen, caafimaadu bartay, farmashiyu furtay, cidda u shaqeeya. Bararkay nin cidda u shaqeeyo farmashiyahaas hadda wax gadayay male, ciddaas indhaha laga rido. Inaa cidda waa la akhriyey, wiilka wax u barta waa wiil kalaa la akrinaya, jaamacaddu dhameyna, waa buugu dhameyna, waa la dilaya. Waxaa la rabaa, waxa la dilaya waa dhalinyarada Muqdisho. Haddii dhalinyaradii Muqdisho ay qabiil ka buuxaan iyo kiina adna ani beri waa lii dilaya, adna beri waa lagu dilaya. Inteena nool marka inaan isbadbaadino oo gacmaha isqabsanno oo qabiil iyo qurun aan ka tagno oo dowladda aan taageerno oo raggana dilaya aan meel kasoo wada horjeesano. Qoryo waa wada qaadan karnaa, waa isdaafici karnaa, hay'adahin ammaanka waa la shaqayn karnaa. Al-Shabaab inta dhulkeena degan, deegaankeena magaalada Muqdisho degan iyo kuwa Al-Shabaabka ay dowladda ku jira haddaan naqaano, waa laga yaaba adiga walaalka inuu yahay sargaal yahay oo aad maanta maqashay inuu walaalka laftigiisi oo Al-Shabaab u shaqeeyey oo lacag qaatay. Adiga marka iyo ciddaada waa badbaadinaysaa. Hay'adaha ammaanka aad u sheegaysaa, walaalka waa booliisaa leedahay, qaraxiina isagaa ka dambeeyey, hala baaraa leedahay. Faa'iido badanaa dowladda usoo kordhisay. Haddii kale dad badanuu dilaya. Nin Al-Shabaab ku jira naxariis male, ilka case ku quuso, abtigiisa hooyadiis la dhashu dil. Walaalkaa oo booliisa oo Al-Shabaab u shaqeeya, aabbaha iyo hooyadaa maalinta dambe dilaa leey, wuu dilaya. Wax la ogyahay maxaa u qarsanay marka? Maxaa u qarsanay? Waa inaad sheegto marka. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, aniga aad waxaa iga murugsiiyey odayaashaas maanta hadlay. Waxaan leeyahay oblojesa ani ka siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada gobolka Banaadir degan ee magacooda lagu qaraabanayo. Fadhiga ka kaca, cid noo maqan ma jirto aan dowlad Soomaaliyeed ahayn. Cid wax noo tariso aan dowlad Soomaaliyeed ahayn ma jirto. Aan fadhiga ka kacno oo dalkeena aan dhisanno oo hay'adaha ammaankeena aan la shaqayno. Xataa haddaa ciidan qoran karto qoro, haddaad cabsoonayso in lagu dilo adoo wax bartay, qorigaaga qaado, isdaafac, dalka daafac. Laakiin haddaa iska fadhido oo ka Al-Shabaabka dariska aan sheegin, war xataa dharcad qoro, dharcad qoro, dharcad qoro si aad dalkan iyo dadka ugu shaqayso. Mararkay dhegeyso, maalin laweyd meeshaan Ingiriiska baabuuraan wadanin aniga wiil kale, baabuuraa naga horreeyey. Baabuurka laftigeyga xataa waa ka shakiyey. Cabaar ka bacdi baabuur kale oo naga dambeeya oo kuwaan caadiga oo raaxada ayaa baashii kor ku dhigsadeenba. Dhab, niman dharcadoo biskoolada wata waan dhaafeenba. Wii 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 wii, mashbiyeedka aan raxuya gaariga, wii wii, gaariga istaagaa li. Markay dhegeyso, labada geesay istaageen, laba nin ay ahaayeen. Baabuurka markii laag istaajiyo iska soo baxeen, gacankiina waa u shidan yihin. Niman dharcado labada dhinac biskoolada loo qabtay, istaaga liishaad kor u qaad oo dalka Ingiriiska. Dhab, gacmiyaa laga xiray. Waaba asxaabta waaba la fahmay, daroogay ahaayeenba. Baabuur kalaa yimid, baabuurkooda waa la qaaday, iyaka baabuur kalaa la saaray, baabuurkooda waa la waday. Nimankaasi maxay meeshaas ay heleen? Nimankaan inay dalka dhib ku hayaanoo daroogo iyo balaayo gadaan, saasaa lagu qabtay. Yaa qabtay? Niman dharcada. Yaa u shaqaynayan? Dalkooda u shaqaynayaan. Adiga maxaa kuu diiday inaad ciidan dharcada qorato oo dalkaaga u shaqeydo? Maxaa kuu diiday? Ila magaalada waa lagu dilaya, magaaladaa sugin inaad badbaado. Haddaad tiraahd anigu ciidan iyo Al-Shabaab kuma jiri, hoteelaa ku jirtay soo gelaya, waana kugu dilaya. Dil dil muxuu dhahaa marka? Aniga guddoomiye, ani suuq xoolaa waa tegi karaa. Waa oga suuq xoolaa tegi karta oo askari dowladda ma jirto, dowladdana kuma jirto, waa ku fahmi. Mar walba dalka amni maaha. Haddaad tiraahd suuq xoolaan tegaa ima dili karaan, maalinta dambe hotel ay qabsadeen adoo jooga, liiday soo galeen, liidaa joogta ama beerta nabaday joogaan ay qabsadeen, ma lagu daynaya? Maya, dadkaa dhan waa xasuuqayan. Waad aragtee gabdhihii ay ugu galeen BFU, sorry, Peace House, labadii gabdhood islashi. Markaad soo xasuusto aadan umurugooda, laba gabdhood oo walaalaa ay nolosha ku qabteen, nolosha intay gabadeen oo meel galeen oo lagii shekeeyo, askariga u soo galay oo isku kor dilay. Wararkay dhegeyso, xabaddii inta ka dhamaatay, xabaddii inta ka dhamaatay, bumba dhex dhigay, intuu qolku xiray. Muxuu dhihi waayey? Gabdho waa la iska sii daayay. Gabdhahaas waan weligood Al-Shabaab ka sheegay maya.
Mar walba waa dhimanay. Muqdisho ma joogtido, mar walba waa dhimanay. Ama laamigaa maraya, ama suuqaa joogtida baawur la soo gelina, ama hoteelaa joogtidaa la soo gelaya. Adigu mar ma badbaadis. Mar uuna habeenkii xalab tegi waa inaa badbaadi. Anigu suuqa xoolaan tegi karaa, suuqa xoolaha maaya, kaaraanaa tegi karta. Laakiin mar uun soo dhalinyaro ma tiido, aroos ma aadaysid. Arooska hoteelada ku dhigan oo Liido lagu dhigo ama midkaan lambar 4 ay iska soo gelayaan hadday rabaan intii loo sheego, ilan daday laayaanay rabaane. Mar walba waa dhimanay. Xamar haddaa joogto mar walba waa dhimanay, taas ku xisaabta. Waxaa fiican marka inaad ragnimo samayso oo ama ciidan qorato ama aad qori qaadato ama aad si dharcada u shaqayso. Dalkan in la daafaco u baahan yahay. Dhalinyarooy, aan fadhiga ka kacno. Waxa la dilaya waa dhalinyaro. Maalin walba wiil dhalinyaraa oo leeyahy inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qurux badan oo ubaxi dalka, oo xataa qaar markaa wareysto hadduu guursaday, wallahi billahi dala hadda dhow aqal galay, hadduu guursari, hadduu oo buuggii daafaca rabi, ma maalin walba ku jirana nuu kala wadiya. Kheyr ayna rajeynaya, Ilahay tawfiiqda na waafajiyo. Haddaad igu cusub tahay mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka please subscribe noo saar, gambareelka furleegna saar please, adigoo mahadsan. Waan islaamiya, waqtigaa iga sii dhacay. Soomaaliya oo midnima, Maxamed Cabdullahi Farmaajo naga bido doorashada. Maxaa la yidhahda, warmurtiyeedka Dhuusamareeb ka soo baxayna waa soo dhaweynaya, aduu ku anfacaya, anuu anfacaya, mustaqbalka jiilka soo koray ayuu anfacaya. Aan taageerno Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aan taageerno shirkii Dhuusamareeb, aan taageerno dowladdeena, qabiilkii qorankaan ka tagno. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiidul ciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiid. Dalkeeni wuxuu ogyahay inaan kala qolqolanahay. Haddii maanta dad aniga sida ilamida markaan tukadaan Ilaahay u baryayo oo dadka dhan Ilahay wada baryi lahayn, Ilahay waa qafuur raxiim waana shiidul ciqaab. Cadowga Al-Shabaabna ciidankeena waa ka guulaysan lahayn, kuwa dowladda ku jiro Al-Shabaabkana Ilahay waa kashifi lahaa oo waa la ogaan lahaa, ciidankeenana waa ka guulaysan lahayn, kuwaana xaaraan ku naaxiintana waa la tegi lahaa oo waa la jihayn lahaa. Ilahay waa naga jihayn lahaa. Laakiin annakaa qolqolaa, qolo waa meeshaan, qolo kale waa meeshaan, qolo kale waa meeshaan, qolo waa. Ilahayna waa noo jeeda. Wuxuu leeyahy dadkaan hadday midoobaan anigana dowlad fiicanaan siin lahaa ayuu leeyahy Ilaahay. Dadkaan hadday midoobaan ana dowlad fiicanaan siin lahaa, laakiin anaga ma midoobin. Waa kuwa Ilaahay xarigiis ka furtay, waa kuwa aan tukanayn, waa kuwa qabiil aan taageeray, waa kuwa dhiigga Muqdisho xil ku raadinay. Bararkayga dhegeyso. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo, Ilahay dalkeena noo hagaajiyo oo noo Dhuusamareeb iyo berito hadduu Ilaah yidhahdo warmurtiyeedkaas oo maqal iyo muuqaal ah hadduu Ilah yidhahdo ayaa in la wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Haraa horaan kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin aqoon leh, ma sugayo Deni iyo Axmedoobi. Jaa already go-aana la gaaray. Wuxuu yidhi laba nin wax yarnaan mayno, go-aana la soo saaray, warmurtiyeed doorashada dalka dhacas waa la isku raacay. Deni waa baalka u seexay, Qoorqoor, Lafta Gareen, Waare, Cumar Finish, madaxweyne Farmaajo iyo guddigii la magacaabay. Hada wasalaam. Yaa ku xayirnaanay? Cid ku xayirnaanay male. Haddaad Puntland qabiil bin ku taageeraysa, adeer, murtiyada la soo saaray. Haddaa Axmedoobe qabiil ku taageeraysa, war murtiyada la soo saaray. Bye bye, nabadii nolol ay israacdo.